Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan nahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada SBN Somali TV. Waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin muhiim ah oo ku saabsan jasiiraddii Jeffrey Epstein uu madaxda ku casuumi jiray, islamarkaana dhibaatooyinka faraha badan lagu geysan jiray oo la iibsaday. Nin ganacsade caan ah oo si weyn loo yaqaano ayaa jasiiraddii ku iibsaday lacag 60 milyan oo dollar ah. Waxa uu ugu talagalay in jasiiraddaasi uu ka dhigo goob dalxiis, islamarkaana ay yimaadaan dalxiisayaasha caalamka, si uu lacag aada u fara badan halkaas ugu sameeyo, dadkana loo tuso deegaankii halkaas uu ku lahaa Jeffrey Epstein, goobihii la geen jiray madaxda, goobihii dadka kale lagu hayn jiray, dhibaatooyinka halkaas ka dhici jiray. Balse goobtii tanii markii uu iibsaday ilaa iyo hadda waxaa aada u booqanaya oo tegaya oo halkaasi doomo yaryar ku gelaya youtubero iyo weliba dad kale oo caan ah oo soo bandhigaya ama dhahaya, "Waxaan soo bandhigaynaa sirta meeshaas ku qarsoon si aan dowladda Maraykanka cadaadis ugu saarno in ay soo bandhigto faylasha kale ee weli qarsoon ee aan warbaahinta weli lagu soo daabicin." Haddaba warbixintaas ayaan idinkula wadaagayaa. Maxay tahay sababta uu ninkan jasiiradda u iibsaday? Goormuu iibsaday? Lacag intee loo ku iibsaday? Weliba waxaan ka tegey oo muhiim ah, milkiilihii jasiiradda iibsaday ee lacagtaas faraha badan ku iibsaday waxa uu haatan maxkamad la koray youtuberadii muuqaalada ka soo sameeyey, isagoo sheegaya in private property ama meel si gaar loo leeyahay ee si sharci darro ah ku galeen, islamarkaana ay soo bandhigeen maaragtay ama soo duubeen waxyaabahaas sida gaarka ama deegaanka sida gaarka ah loo leeyahay. Haddaba aan warbixintaas idinkula wadaago SBN Somali TV. Waatan warbixinta oo inoo bilaabata. Ganacsadaha bilineerka ah ee Stephen Dokoff ayaa sanadkii 2023-ka ku iibsaday jasiiraddii uu lahaa Jeffrey Epstein lacag dhan 60 milyan oo dollar, isagoo qorsheynayay inuu u bedelo goobta goob ay yimaadaan dalxiisayaasha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, halkii ay dalxiisayaal imaan lahaayeen, jasiiraddu waxa ay noqotay meel ay si joogtaa u booqdaan youtuberada isticmaala baraha bulshada iyo weliba dadka rumaysan aragtiyaha shirqoolka, kuwaas oo doonaya inay baaraan waxaa ka dhacay goobta, inay helaan cadeymo cusub. Qaar ka mida dadkaas ayaa doomo yaryar oo jet ski iyo weliba kayaks ku gaaray jasiiradda, iyagoo duubay muuqaalo ay ku dhex wareegayaan dhismayaasha Jeffrey Epstein, islamarkaana dalbanaya in dowladda Maraykanka ay si buuxda u sii dayso faylasha la xiriira kiiska Jeffrey Epstein. Faylasha, sidaan hore usoo sheegay, qaar badan oo ka mid ah waa la soo daayey, oo weliba wadamo badan ee shakhsiyaad caan ah ayaa fadeexadoodii banaanka la keenay. Marka laakiin qoladan youtuberada waxaa markay meesha ay tagaan mar walba ay codsanayaan in faylasha lasoo wada fasaxo oo maaragtay si ay bulshadu xogtaas ay ula socoto. Dekof oo ah ninka iibsaday jasiiradda ayaa dacwad ku soo oogay sagaal qof oo sameeya muuqaalada internetka, isagoo ku eedeeyey inay si sharci darro ah ku galeen hantidiisa oo sida gaarka u leeyahay, islamarkaana ay lacago ka sameeyeen muuqaalada ay baahiyeen. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah ilaalada jasiiradda lagu eedeeyey in si xoog ah ay u adeegsadeen dadka soo galay. Mid ka mid ah maamulayaasha goobta ayaa wajahaya dacwad ay ka mid yihiin xiritaan sharci darro ah iyo weliba weerar, kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah dadka goobta galay la xiray oo si xun loola dhaqmay. Sidoo kale dadka sameeya muuqaalada ayaa sheegay in ulajeeddadu aysan ahayn burburinta hantida, balse ay doonayaan inay iftiimiyaan waxaa ka dhacaya amaba ka dhici jiray jasiiradda iyo in cadaadis ay saaraan dowladda Maraykanka si loo helo isla xisaabtan dheeraad ah. Inkastoo milkiilaha cusub ee uu doonayo inuu bedelo sumcadda jasiiradda oo uu ka dhigo goob dalxiis, balse warbixintu waxa ay muujinaysaa in Little Street in dadka badankiisu ay ku xusuustaan dembiyadii Jeffrey Epstein, taasoo sii hurinaysa xiisadda warbaahinta. Dadka baraha bulshada isticmaala iyo aragtiyada shirqoolka ayaa weliba sare u sii qaadaysa aragtiyada ay ka dhiibanayaan warbixinnada ay youtuberadaasi ku soo gudbiyaan Barahooda bulshada, islamarkaana ku saabsan jasiiraddii uu horey u lahaa Jeffrey Epstein oo isagu lagu dilay amaba isku dilay xabsi ka mid ah xabsiyada Maraykanka. Jasiiraddan ayaa, sida aan soo sheegnay, lagu iibsaday 60 milyan oo dollar, balse milkiilaha jasiiradda iibsaday sanadkii 2023-ka uma aysan suuragelin qorshihii oo u iibsaday oo ahaa inuu goobtaasi ka dhigo goob ay yimaadaan dalxiisayaasha caalamka. Warbixintaasi ayaan idinkugu soo gudbinaynay barnaamijkan, waxaana ka daawanayseen telefishinka SBN. Warbixino kuwan la mid ahna sidoo kale halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ee ka mid noqo saaxiibada faraha badan ee ku xiran baraheena bulshada. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.